Maanta Maxamed Xaashi leedhaa guddoomiyaha ka waa kii Somaliland hantidii ugu weyneed duwaday ee dhacay. Beeraha yagii meeyeen? Mashruucii Xunba Weyne mee? Beerihii airportku cunay mee? Maanta waxa weeyaan gaadhigagu wato afar mashiin bay soo jarayaan. Hadduu iibiyo afar mashiin oo ummadda xanuunsanaysa keliya looga shaqeeyo ayuu soo jari lahaa.
Maxaad ka wadaa beerihii madaarka Hargeysa?
Wuu duwaday, shakhsiyan buu duwaday, isagaa cunay, Xunba Weynaa cunay.
Halkaa bal dadka u faahfaahay.
Waa tuug ina Xaashi.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa
Daawadayaal, waxaanu hoyga ka degan tahay magaalada Hargeysa ku booqanay Sukhra Caydiid Cali oo ka mid ah saraakiishii sarsare ee xisbigii talada dalalka haya ee Wadani. Sukhra, ay in badan baad ka mid ahayd kaadirintii xisbiga maalmihii adkaa ayaad kala soo dabaalateen xisbigiinii. Maanta taladii dalkaad haysaan, bal ka warrama xisbigiini iyo xaggaa u jahaysateen.
Alxamdulilah, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa xusbigeenii iyo dowladdiiba, alxamdulilah, sidii aynu doonaynay iyo si ka fiicanba inay u dhacday. Dowladdu waxa weeyaan baan leeyahay dowladdii ugu horreysay Somaliland soo marta, tii ugu fiicnayd, madaxweynihii ugu maad aragtay naxariista badnaa, dadkiisa u jilicsanaa. Waxay nooga halkaa inooga muuqata baaqii ugu horreeyey ee kasoo qayliyeen dadkii xanuunsanayay keliyaha loo meydhayay, siduu uga jawaabay baad arkaysaa. Dowladdu waa dowlad maad aragtay bisil. Wixii khaldanna waxaan leenahay madaxweynaha oo ay lambar one ka yihiin dadka xanuunsanaya ee dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka weynba iyo wasiirada caafimaadka iyo dhakhtarka weynba. Waxaan odhan karnaa madaxweynaha waxaan leenahay, adiga oo og inaad ummadaada sidaad ugu soo baxday iyo saad uga naxday iyo saad usoo kacday, iyadoo maad aragtay laguu ogyahay oo la ogyahay inaad tahay madaxweyne daacada, dadkiisa la dareena, maad aragtay la dareemi karo wax alaaliya wuxuu yahayba. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddan aad wasiirada ka dhigtay waxa weeyaan waxay u badan yihiin dad qurba jooga. Anu waxaan odhan lahaa dadka qurba joogta ah, qurba joog baynu nahay, waa nala caawiyey, dhakhtar baa nalaga caawiyaa, waxbarashaa nalaga caawiyaa, nolol oo dhan baa nalaga caawiyaa. Anu waxaaban odhan lahaa dadkii u naxariisan lahaa dadka ayaabay ahaan lahaayeen, laakiin may noqon. Dhakhtarka weyn walaa kuwa cunto kariska walaa kuwa meesha dadka waalan walaa dhakhtarku si aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan yahay. Waana waxaanu aragnay oonu aragnay.
Marka waxaad leedahay, Sukhray, wasiirkii caafimaadku shaqadii loo igmaday muu qabanin?
Muu qaban baan leeyahay. Wasiirka caafimaadku shaqadii loo igmaday muu qaban. Wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha ku xigaaba may qabanin. Dhakhtarka weyn shaqaalaha loo dhiibay iyo dadka cusub ee maalintii maad aragtay xusbiga talada hayay ee Kulmiya uu joogay intaa ileeg lagama soo qaylinin, aad baa looga qayliyey. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay madaxweyne fiican, ummadiisa u naxariista, dareen badan ayaa tahay. Dadkan hoos u eg, dadkan hoos u eg, wasiiradan aad diratay hoos u eg, dadkan maad aragtay dhakhtarka weyn oo dhan hoos u eg, dhakhtarada Somaliland oo dhan, walaa Boorame walaa Berbera walaa maxaa la yidhaha Burco, meel kastoo ay Somaliland tahayba dhakhtarada inaad hoos u eegto aad iyo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd, madaxweyne.
Laakiin haddii mar wasiirka shaqadiisa gabay, abaalmarintiisu maxay noqonaysaa?
Abaalmarintiis waxay noqonaysaa in laga fadhiisiiyo. Wuu gabay shaqadii, wuu gabay in qabiil iyo reer buu wasiir u yahay iyo caafimaadkana waxbaba kama yaqaanba, totally waxba kama yaqaano. Dhibaatada meesha taala wax weeyaan inaanu caafimaadkii waxbaba ka aqoon, uma jilicsana, umaba naxariisanayaan dadkan wasiiradan aad maad aragtay. Madaxweynuhu uu sanadkan maanta ah labadaas sano horta waxaynu odhan karnaa madaxweynuhu wuu dadaalay. Waxaan maaragtay 35 sano Somaliland isbedelkuu keenay, alxamdulilah baynu leenahay, aqoonsigiibuu keenay.
Sukhra, imika la eego wasiirka caafimaadka oo kalea, markii laga cawday ee dadkii keliyaha ay yidhaahdeen maxay waxbana looma qabanin, hadda markaad qiimayso markiiba waxay hawshii loo bedelay inay deegaan tahay oo laleeyahay beeshaasoo wasiir keliya lahayd baa lasoo weeraray oo beel maxay markii horeba lama doonanin. Arrintaasi adiga ma ku muuqataa?
Maya, iima muuqato. Sheekadu inay hadday noqoto beelbeel, hadday noqoto iyo qofbaa beel lagu dooranaya iyo wasiirbaa meel beel lagu geynaya, wasiirada kalea lagu geeyo. Halkan waa xaalad caafimaad, waa xaalad adag, waa ummadda aad arkaysa keliyahoodii la maydhayo, waa ummad aan xamili karin. Marka umaba qalma isagu halkaa, umaba qalmaba maadaamaabuu madaxweynaha waxaana u qalmin wasiirka caafimaadka maan leeyahay. Madaxweyne uma qalmo, uma qalmo halkaa. Hadduu u qalmi lahaa waan u dayn lahayn.
Waa digtooro caafimaadka wax ka yaqaan.
Waxba kama yaqaano caafimaadna, caafimaadna waxba kama yaqaan, digtoorna maaha. Digtoornimadiisa iyo caafimaadkiisa ha iska haysto. Madaxweynuhu waa inuu bedelo.
Because waa xaalad adag xaaladda dhakhtarku. Dhakhtarka qof kasta oo ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa in la kala shaandheeyo, waa in la ogaado. Anigu indhahayga waxaan kusoo arkay inay dhakhtarku aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan yihiin dadka jooga.
Waan gartay. Marka waxaa jirtay dad markiiba ka faa'iidaystay dhacdadaas iyo xisbiga uu ugu horeeya, muxuu hayday, ka oo Maxamuud Xaashi uu yiri waxaan lagu deeqay, muxuu hayday, haddii Ilaahay kuma samadiiday, mashiinkii keliyaha. Arrintaasi markaad eegtay maxaa ku baxay?
Xusbi ahaan Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, Maxamed Xaashi oo horta kii odhan lahaa adigu ma tihid wadankaad lexjeclo ka doonaysaad madaxweyne heer madaxweyne ka gaadhaad doonaysaa, kii odhan lahaa ma tihid mishiin baanu iska soo dhex ururinay. Adigu waxaa tahay kaah. Waxa weeyaan ninka maanta Maxamed Xaashi la yidhaha guddoomiyaha ka waa kii Somaliland hantidii ugu weyneed duwaday ee dhacay. Beeraha ayagii meeyeen? Mashruucii Xunba Weyne mee? Beerihii airportku cunay mee? Maanta waxa weeyaan gaadhigagu wato afar mashiin bay soo jarayaan. Hadduu iibiyo afar mashiin oo ummadda xanuunsanaysa keliya looga shaqeeyo ayuu soo jari lahaa.
Maxaad ka wadaa beerihii madaarka Hargeysa?
Wuu duwaday, shakhsiyan buu duwaday, isagaa cunay, Xunba Weynaa cunay.
Halkaa bal dadka u faahfaahay.
Waa tuug Inaxaashi.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa beeraha iyaga wuxuu yidhahday waxaa la samaynayaa beerahan airportka. Wuxuu yidhi waxaan nahay, maad aragtay, dowladda u baahan airportka u baahan, waxaa laydin celinayaa lacag, waxaa laydin celinayaa dhul. Wixii ba isaga qaatay, dib looma arag.
Markaa mashiinkan keliya maanta ugu deeqay maxay ka dhigan tahay?
One mashiin keliyaha waxba macno badan ma samaynayso. Mashiinkii ku deeqi lahaa maaha, waa kii 100 mashiin buu keeni kari lahaa ku deeqi lahaa. Ummaddan reer Somaliland taajirkaa u baahan yihiin, kuwa waxaystay u baahan yihiin, muwaadiniin weeyaan xanuunsanaysa, caawimay u baahan yihiin, not ina Xaashiyo keliyata u baahan yihiin inuu yidhahdo one machine. 100 mashiin bay u baahan yihiin iyo caawimo. Waa ummad xanuunsanaysa.
Maxaad ugu soo koobaysaa markaa?
Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, lagu baray ninkow, adigu been niqaam xidhan baa tahay, lagu baray. Siyaasiyagii weynaaye qabyo tiri wuxuu yidhi lagu baray ninkow, waxaa tahay been niqaam xidhan, hanoo soo xidhan maysid been niqaam xidhan, iman maysid dhakhtarka, odhan maysid mashiin yar baan jeebada dadka kasoo ururiyay. Waar soo iibi mashiino oo la kaalay, way kuu baahayin ummadda baahaniye.
Waan gartay. Marka waxaa jirta in xukuumadda ilaa hadda iyadana si kale loo dhigayo, laleeyahay madaxweyne Ciro isagu wuu adeegaya dadkiisa, uu shaqaynaya, laakiin ciddan siyaasadda ku matashay haddii wasiiradii uu cugtay ee hawsha ka qaban lahaa kaalintooda way gabeen, ma ku muuqataa?
Ha, absolutely, kaalintooda way gabeen. Wasiiradan ma odhan karnaba waa wasiiro, waxaan odhan karnaa yey bay u badan yihiin. Yey 2 sannadoodba may joogin, haddana yey bay u badan yihiin baan odhan karaa. Waa wasiire yeya baan odhan karaa.
Maxaad ka wadaa yeyda?
Yey weeyaan inay wax cuneen, ilbiriqsi u boodeen, si aan inaba caadi ahayn dadka wax u boobayaan, adduunkii u boobeen, dadkoodii u naxariisanayn, madaxweynihii iyo shicibkii soo doortay ee shalay codka siinayay ee isbeddelka doonaya kala ilaaliyeen. In maad aragtayey la odhan kara iyagaaba wadankii madaxweyneyaal ka noqday.
Marka iyada waxaad ka wadaa xantan suuqa maraysa laleeyahay waa G+1-ka?
Waa wada G+1 baan leeyahay. Kuwa dhistay way dhisteen, kuwa kale way kusoo socdaan, waa G+1. Xukuumadda gebigeediiba waxay noqotay madaxweynihii intii kasoo sokayso dham G+1.
Marka maxay usoo halganteen?
Garan mayno. Madaxweynaha waxaan leenahay noo soo noqo, madaxweyne soo noqo, ummadaadii usoo noqo, dadkaaga la hadal, la dareen noqo. Aqoonsigii baad keentay, wax ka badan baad keenaysaa, waan ognahay. Madaxweynihii maad aragtay, maasha Allah, aanu 24 hourska usoo taagnayn baa tahay, u taagnaayeen ummaddu ay isbedelka u sameynayeen, ee codka u sameynayeen. Maad aragtay ila wadanka dagaalkamuu socone, madaxweyne adigoo kalaabaa haysto, nabad baa lagu fadhiyey Somaliland. Halkaas maad aragtay Hargeysa nabad bay ummadda ku fadhiyeen, Somaliland oo dhan nabad bay ku fadhiyeen. Waxay doonayeen wax isbedel. Dhibaatadii markaa taagnayd 7dii sane ee dhibaatada ahaa, dagaalkii yaraaye ka dhacay, maad aragtay, Sool, problemkii wixii madaxweynihii xalin lahaa iyo waxaa xalin lahaa ummadana daciif weeyaan dib u eegi lahaa ayaa lagu doortay.
Waan gartay. Marka haddii aynu halkan kaga tagno oo aynu gudubno dhinacii Sool, Fiimo Quuji iyo waxaa jirtay xildhibaano kasoo goostay halkaasoo Hargeysa dib ugu soo noqonaya. Bal arrintaas maxaad ku qiiman lahayd?
Arrintaa waxaan ku qiiman lahaa waa ummad, maad aragtay, way cadhoodeen. Ummad reer Somaliland bay ahaayeen, ummad waxnalala bay ahaayeen, ummad la weeraray oo wadankoodii loogu tegayoo halkay deganaayeen lagu, maad aragtay, damage gareeyeyoo la dhibaateeyeyoo xoog loo sheegto, dowladii weerartay bay ahaayeen. Marka iyagu hadday soo noqdaan oo maad aragtay la heshiiyo oo maaragtay Somaliland way yihiin dhibaatadii meesha laga saaro, waan alxamdulilah, waa intii loo baahnaa baan leeyahay.
Waan gartay. Markaa fariintaada u dambaysa diraysa shacabka la wadaagaysa maanta maxay tahay?
Fariintayda u dambaysan shacabka la wadaagaya waxa weeye fariinta ugu badaneen dirayaa uun waxa weeyaan: madaxweyne, ummadaada hoos u eg, hoos u eg. Cashuurta laga hadlayaana waxaan leeyahay, haddii ummadda wax lagu soo celinayo oo maaragtay caafimaadkii wax maaragtay laga dhimayo oo waxbarashadii caruurtii dugsiyadii dowladda free looga dhigayo oo ummadda wax lagu soo celinayo, ummaddana waxaa leeyahay cashuurta bixiya.
Aad iyo aad baad mahadsan.